Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo saameyn ku yeeshay magaalada Mandheera ee Kenya oo ka digtay dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in qasab ay tahay in Somaliland ay la hadasho Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona AMISOM. Wasaaradda waxbarashada dalka oo soo saartay amaro ku wajahan daladaha waxbarasho iyo maamul goboleedyada dalka. Muqdisho waxaa ka bilaabatay dhalinyaro dadka ugu yeeraya inay iibsadaan dharka. Faahfaahiino kasoo baxaya qarax ciidanka AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Ruwanda maanta oo Jimcaha ku kulmay xadka kala qaybiya labadaasi dal.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaas waxay ahayeen wararka duhurnimo kuwoodii ugu waaweynaa maanta, waana 21-ka bisha labaad 2020. U diyaargarooba saaxiib yaal wararkaasoo dhammaystiran. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saameyn weyn ku yeeshay magaalada Mandheera ee xadka kala qaybiyaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay ka digtay dagaal halkaasi ka dhaca. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha magaalada Mandheera ee Kenya, Cali Roba, ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay usoo gudbeen dhankooda, islamarkaana xiisad ay ka dhex ogan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Cali Roba ayaa sheegay in qabsashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ay soo barakicisay ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo usoo baxsaday dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka careysan yihiin wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Mandheera, inkastoo wasiirka uu dhowr jeer sheegay inaysan jirin wararka sheegaya inuu Mandheera ku sugan yahay oo uu joogo qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii soo cararay waxay usoo gudbeen Kenya, waxay hadda ku sugan yihiin gudaha Kenya. Tani waxay halis amni oo weyn ku tahay shacabkeena, ayuu yidhi Cali Roba oo ka hadlayay magaalada Mandheera. Maamulka magaalada Mandheera waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan in laga hortago in dagaal u dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama ciidamada Jubbaland ee dhanka magaalada Mandheera usoo tallaabay ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Arrintan kama sii aamusi karno, inkastoo aan qadarinayno mowqifka dowladdeena ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeenna. Waxay dowladda iyo arrimahaas ku saabsan loo baahan yahay inay si deg dega ula tacaasho, ayuu yidhi Cali Roba. Cali Roba ayaa ka digay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay dagaal ka dhex abuuraan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Beled Xaawo oo xuduud dhow la leh degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari.
Wararka Jubbaland intaanan ka bixin, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas maanta waxaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan militariga Soomaaliya iyo weliba ciidanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya welihiina Rijaal waa Cabduqaadir Jakarta.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehlinayaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano duleedka ka ah degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay maalin ka hor sheegeen in howlgalkaas ay dhowr tuulaha kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan degmada Jamaame iyo dhammaan degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanlan Sare Maxamed Xasan Bedel, ayaa sheegay in howlgalkaas ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Sidoo kalena uu sheegay inay ka dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo halkaas si weyn looga dareemay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhankooda Al-Shabaab ay degmada Jamaame ka wadaan Dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan inay ka hortagaan haddii ay dhacdo in ay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen oo ka dhan ah Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ciidamada dowladda ay la wareegi doonaan degmooyinka Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland iyo degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Weli warkii duhur ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Cali Khaliif Galaydh, siyaasiga kasoo jeeda deegaanada ah waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in Somaliland mar walba ay ku qasban tahay inay la hadasho, la macaamisho, lala heshiiso Soomaaliya inteeda kale. Cali Khaliif Galaydh oo waqti sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Khaatumo ayaa ugu dambeyn sheegay ama ka hadlayba hadaladii dhowaan soo baxay ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo oo maalmo la hadalhay inuu ay suurtagal tahay inuu Hargeysa ku tago iyo weliba qorshaha kale ee lagu hadalsiinayay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasigu waxa uu sheegay in Somaliland ay u baahan tahay in runta loo sheegay inaysan ka maarmin Soomaaliya inteeda kale, isagoo sheegay in mar walba qasab ay tahay inay la hadlaan dowladda Soomaaliya ama ay la heshiiyaan.
Waxaa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay Prime Ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kollay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeed taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama islaamnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno.
Waa hagaag, weli warkii door ayaa dhegeysanaysaan saaxiib yaal. Dowladda Uganda waxa ay sheegtay in ciidamo cusub ay usoo diri doonto Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doona ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Wariyaheyna Shukri ayaa warbixintaa soo koobaysa.
Dowladda Uganda ayaa ka mid ah ee dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo fara badan, kuwa oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, waxaana ay dhowaan ay ciidamo kale usoo direysaa Soomaaliya. Ciidamada Uganda ay keeni doonto Soomaaliya oo tiro ahaan gaaraya 2143 askari oo ka tirsan kooxda 30aad ee dagaalka ayaa waxa ay tababar muddo bil ah ee uga socotay xarunta howlgallada taageeridda nabadda oo loo soo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Generaal David Muhoozi, oo la hadlay ee ciidanka ayaa kula dardaarmay inay fahmaan taariikhda ee dalkooda oo lama huraan u ah si ay u noqdaan ciidan u fiican dalkooda. Waxa uuna sheegay inay noqdaan kuwo ka shaqeeya danaha dalkooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan anshaxa, islamarkaana ay si wadajir ah u shaqeeyaan, xushmeeyaanna dadka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ka tirsan kooxda 30aad ee dagaalka ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Qorshaha ay dowladda Uganda ay ciidamada cusub uga soo direyso Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa ee xilli dowladda Uganda ay horey u shaacisay sanadii hore ee bishii Febraayo.
In ay la baxeyso qeyb ka mid ah ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Sida uu kusii dheereynaya warbixintan waryaheena Bootaan, magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka bilowday dhalinyaro firfircoon oo la yimid xirfado shaqo oo cusub, kuwaasoo dadka ugu yeeraya inay iibsadaan dharka iyo weliba waxyaabaha kale. Dhalinyaradaas ayaa ku arkaysa markaad tagto carwooyinka iyo goobaha kale ee suuqyada ugu waaweyn caasimadda.
Xarumaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka oo ku yaala Muqdisho ayaa ganacsigooda ku kaabay si ay u socodsiiyaan hal abuur oo ay aaminsan yihiin in wax loogu gadan karo. Kirishboog wuxuu ugu yeeraa shakhsiga in gaariga uu soo raaco, wuxuuna u caddeeyaa halka uu socdo kahor intuusan korin ruuxa. Dhallinyaradan u diiwaangashan xarumaha dharka ayaa waxay qabtaan howsha ah in shakhsiga maraya albaabka hore ee goobta ay joogaan inay kor u qaadaan xarunta wax laga heli karo iyo inay kusoo leexiyaan. Mid ka mid a dhalinyarada oo aan la kulmay xilli shaqadiisa uu ku jira ayaa wuxuu sharxayaa waxa ay qabtaan.
Iyo siyaabo badanaa jiro oo ku kallifaayo. Sax waayo, wixii hore ma jiri jirin, laakiin waayahan dambe way jiraan in gabdhaha waddada loo istaago, loo waco, la celsho, xijaabada lagu dhego. Waxaana keenaya waxa waaye ganacsiga waa bata, dadkiina waa batee. Ha haateen waxaa jiro dad iska socdo oo dabcan waxay goobayaan hadday meeshay u socdaan aan aqoon, oo markii aad celido waxaasaan rabnaay ku leeyihiin, wixiina waad haydaa awalna aqoon uguma socon oo macnaha in meesha lagu gado ma yaqaan, ma aqoon.
Maxaa caqabado ah oo qabsada howsha u yeeridda iyo faraq ku dhigidda, iyagoo ujeedkoodu ah inay geeyaan gudaha halkay u diiwaangashan yihiin?
Gudaha wax shaqaa guma liya, naagaasaa soo xareeyaa oo keliya. Waa soo xaroodaan, waa soo xareeyaa dadka oo meesha wax kasii gada. Aniga gudaha ma soo galaba. Hataa aniga intaan meesha joogin oo yeeritaankan caqabad badan kala kulnay. Dad waa arag markaan u yeerno oo xijaab aan ka qabano oo dhahaan xijaabkii maxaa u qabanaysaa, maxaa iga rabtaa, ma i taqaanaa, oo dagaal isiibo. Qaarna caruufi ku tufaayanbo. Dadka see u kala yihiin waaday. Marka qof kasta wejigeeda ula macaamilaaday, qoftii xanaajisa ama isfiirta qabta walaalay raalli ahaa, aniga wax dan mari inaan wax ka kaa rabaa bis.
Milkiilaha xarun dharka lagu iibiyo ee ku taalo Xamarweyne wuxuu ii sheegay marka uu bilaabay inuu qorto dhalinyaro wax u yeerta uu ganacsigiisa wax badan uu iska bedelay.
Annaga dhallinyarada yaryarka waxaa ku shaqaalaysiinaa in horta marka ugu horeysa inay nolol maalmeedkooda helaan. Dhallinyarada bannaanka taagan dadka u yeeraya arkaysaan waxay u badan yihiin 80% dad shaqada ku cusub. Mar walba dukaanka baahida ka jirta ku xiran tahay. Dukaamada qaar afar afar ka shaqeysa, qaar saddex saddex ka shaqeysa, qaar labo labo, laakiin 84% ay u badan tahay. Aad u kala duwan tahay xilligana hadda oo dadka loo yeerayo ee ka dhaqaaq badan xilligii hore oo dadka laga aamusnaa. Dad badan oo aan wax gadan jirin oo iska suuqa iska soo geli jiro kasii bixi jira, hadda laga yaabaa wixii ay raadinayaan in lasoo xasuusiyo, lasoo leexiyey.
Shaqadan dhalinta ee hayso waxay ku maareeyaan noloshooda, waxayna ii sheegeen inta ay howshaana ay gudagelin inay baagamuuddo ay ahaayeen. Dadka qaar oo xarumaha dharka iska leh oo aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen in dhalinta ay ku qaataan shuruudaha kale ah inuu kaftan badan yahay iyo inuusan ka xishoonin shaqadiisa.
Goordha waxaan eegi doonaa warbixinta ku saabsan kulanka lagu wado goor dambe galabta inay wada qaataan hogaamiyaasha dalalka Ruwanda iyo Uganda. Laakiin intaan eegin ee go-aanka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ayaan eegina amar ayay soo saartay oo ku wajahan daladaha waxbarasho iyo weliba qaar kamid madaxda maamul goboleedyada iyo iskuullada dalka ku yaala. Qoraalkii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada waxaa inoo soo koobaya waryaheena Bootaan oo sida ila joogo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku socda daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka, kaas oo la doonaya inay ku dhaqmaan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya oo ay soo saareen nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta kusoo gudbinayaan online database. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay joojisay in dugsi laga soo qaado waxbarasho ama foomam arday ee leeyahay sanadihii tagay la isticmaali jiray. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay la socodsiinaysaa dhammaan baxda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka in wasaaraddu ay soo saartay nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta kusoo gudbinayaan online database. Sidoo kale nidaamka waxaa ku wada shaqeyn doona baxda waxbarashada guud ahaan. Wasaaradda guud ahaan waxay joojisay in dugsi laga soo qaado warqado ama foomam arday leeyahay oo sanadihii tagay la isticmaali jiray. Wasaaraddu daladaha.
Wasaaraddu dalladaha waxay ka sugaysaa tix ama liis arday oo dhammaysan oo dugsi dugsi u xiran. Waxaa nidaamka lagu bilaabay gobolka Banaadir oo ilaa hadda 75% dugsiyadu si wanaagsan u wadaan shaqada. Ma jiri doono hal arday iyo hal dugsi oo ka maqnaan doona nidaamka cusub.
Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena duhurne maanta, madaxweynayaasha wadamadaasi Uganda iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame ayaa lagu wadaa maanta Jimcaha gelinka dambe inay ku kulmaan magaalo ku taala xadka labada dal kala qaybisa ee layirahda Katuna, oo si loo xaliyay khilaafka waqtiga dheer soo jiitamayay labada hogaamiye u dhexeeya. Labada hogaamiye ayaa sanado badan ahaa kuwo saaxiibaha, waxayna iska caawin jireen midba midka kale inuu ka caawiyo sidii xilka madaxweynaha wadankaasi u heli lahaa. Sanadkii 1986-dii ayaa waxaa hogaamiyaha wadankaasi Uganda xubnaha mucaaradka ka taageeray madaxweynaha Paul Kagame si xilka ugu guuleysto. Ugu yaraan 10 sano kadib, Museveni waxa uu gacan siin doonaa ama taageeri doonaa jabhadda uu hogaamiyo hogaamiyaha Paul Kagame, taasoo keentay in xilka uu la wareego. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa iska kaashan jiray sanadka 1996-dii ka hortaga xaaladaha iyo weliba iska caawinta xilalka. Sidoo kalena labada hogaamiye ayaa ah kuwo jabhado hogaamin jiray ka hor intaysan la wareegin xilalka wadamada ay kala hogaaminayeen Uganda iyo weliba Rwanda. Hase yeeshee xiriirka labada hogaamiye ayaa sanadihii lasoo dhaafay xumaaday, taasoo hoos u dhigtay xiriirka saaxiibtinimo 10-kii sano ee ugu dambeysay. Paul Kagame oo 26 sano jir ah ayaa ku eedeeyay saaxiibkiisa Museveni inuu taageeray jabhadda ka dilaacday wadankiisa, taasoo keentay in xiriirka uu xumaado. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo 75 sano jir ah ayaa ku eedeeyay saaxiibkiisa Paul Kagame qudhiisa inuu taageeray jabhadda isaga kasoo horjeeda Museveni, waatan keentay in xiriirkooda xumaado. Si kastaba ha haatee labada hogaamiye ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta Jimcaha inay ku kulmaan xadka wadankaasi, xadka labada dhinac, si halkaas heshiis taariikh ay ku garaan loona soo celiyo wada shaqeynta iyo weliba iskaashiga labada hogaamiye ay lahaayeen dhowr sano ka hor. Warbixintan ayaa ugu dambeysa, saaxiib yaal, warkii duhur aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Halkaasi aan kusoo gabagabeynaya warka. Waxaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaale Muqdisho 102.2 megahertz. Jowhar ayaad naga dhegeysaneyseen Radio Asal 88.6. Sidoo kale baryaha bulshada Facebook, YouTube-ka ayaad wararkeenad ka heli kartaan. Warkii duhurne waa naga intaa, nabadgelyo, waa naga intaa, nabadgelyo, waa naga intaa, nabadgelyo.